Bismi illahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo ku saabsan ama daba socda dhacdadii ciidanka Haramcad ee booliiska Soomaaliyeed ay ku galeen xarunta warbaahinta Mustaqbal ee magaalada Muqdisho oo ku taala degmada Hodon ee gobolka Banaadir 27-kii bishii Abriil 2021, maalin Talaado ah ayaa ciidan ka socda ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan sectionka ama qaybta la yidhaha Haramcad, waxa ay galeen xarunta idaacadda Mustaqbal ee magaalada Muqdisho. Maalinkaas oo subax hore ahayd, ciidanku waxa ay meesha ka qaadeen qalabkii ay idaacadda ku shaqaynaysay, gaar ahaan qaybta digitalka iyo telefishinka iyo website-ka ama online-ka. Alaabtaas la qaaday waxaa ka mid ahaa kombyutaro, waxaa ka mid ahaa kaydkii dhammaa ee 4-tii sano ugu dambeysay ay samaysay Mustaqbal, oo isugu jiray muuqaal nuuc walba leh oo dhacdooyinka waddankan ku saabsanaa, oo lagu qaaday hard diskiyaal gaarayay ilaa 6000 oo terabyte. Haddaba Sayid Cali Xasan Cali waxa uu ka mid yahay dadkii lagu eedeeyey ama saraakiishii lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen burburinta qalabka iyo tacaddi ka dhacay xarunta Mustaqbal ee maalinkaas booliisku galay. Sayid Cali waxaa noo suurta gashay inaan helno. Waxaan rabaa inaan mahad celino cid kasta oo nagu caawisay inaan gaarno xaqiiqadaas. Soo dhawow Sayid Cali. Magacaygu waa Axmed Ciise Gutaale, waxaan ka socdaa Mustaqbal Media.
Waa dhowahay, agaasime.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddaa aragtay magacaaga wuxuu ku jiraa magacyada loo haysto inay saraakiishii meesha gashay ay ka mid yihiin, Haramcad ka tirsan, dhinacan kaamirada qaabilsanaa, farsamo yaqaan ah. Saa ii sheegtana waxaad sugaysaa in darajo lagu siiyo. Bal horta intaas waa la sheegay, adiga view, adiga aragtidaada.
Aniga aragtideyda horta waa arkay sawirkii oo meelaha la wareejinayo, wallahi sida Cali wax qaatay. Horta aniga shakhsi ahaanteyda ma ihi sargaal oo ciidanka watay oo ciidankaas mas-uulka ahay. Aniga waxaan ahay cameraman, waxaan ahay keliya waxaan sameeyaa ciidanka iyo muuqaaladooda iyo howlgalladooda baahiyaa. Nin askari ah oo meel ku qoraay oo qora intuu watay meel jijibshan aniga ma ihi, ciidankan aniga hogaaminayo. Marka waa taas aniga.
Ha, dooda waxa waaye adiga ciidanka maad hogaaminayn, qoran maad wadayn, laakiin waxaa la socotaa laleeyahay tiimkii meesha yimid, askartii meesha timid la socotay. Waxaan rabaa marka dadkan dhegeysanaya iyo dadka warkaasi u gaaray, haddii aadan adiga aadan ahayn qofka wax jibiyey iyo qofka wax qaaday, adiga inaad caddayso oo u sheegto dadka ku daawanaya.
Dadka i daawana waxaa u caddaynaa inaan anigana meesha jibin, ciidanka anaan hogaaminin, dadka meesha wariyaasha lagu jir dilana aan ani aan jir dilin.
Sidee u suurta gashay marka in magacaaga la isticmaalo, lagu eedeeyo?
Keliya waxay u fududaatay in ciidanka lisdhaho ciidan miyaa qaada karo, ciidan maa qaada karo kaamirooyin amba ama meesha macluumaadka ugu xun oo idaacadda ay ku bixiso miyay qaadan karaan. Keliya waxaa u fududaatay in aniga oo sawirkii baraha bulshada lagu arko oo horey loogu baahiyey, aniga oo qore wato iyo camera iyo computer, meeshaas ayay u fududaatay, iyo wariyaal oo si qaldan loogu sheegay oo keliya sawirkaas sawirkii intii wariyaasha loo qeybiyey isku dayey, iyo dad rabay in ay magaceyga bahdilaan oo lacag ku baxsheen, balse ay suurtageli weysay. Dadku waxay iga aaminsanaayeen inaan qof aanan ciidankaas aan hogaamin ogey. Dadka qof weli waxay ogeed inaan aanan meeshaas aan wax ka geysan. Saasayna ku suurta gashay inay wariyaasha qaar soo dhigi waayeen.
Wariyaasha way baahiyeen, runtaa waaye, wariyaal badanaa qaato, daabacay oo macluumaadka isticmaalay, laakiin yaa ka dambeeya haddii aadan adiga ku jirin meeshaas oo aadan hawshaa shaqa ku lahayn? Sax waaye, waxaa ii sheegtay inaadan askari ahayn oodan qorina ku qornayn, howlgalna aadan hogaamin oo aad tahay farsamo yaqaan. Sababta maxaa waaye? Magacaaga see loo soo isticmaalo, loo soo helay?
Sababtii waxaa looga isticmaal waxay tahay waxay ku fududaatay dadka moogtahay wariyaasha qaar waxay arkaan keliya, waxay arkaan dadka qaar oo aniga waxaan ahaa aana fahansanin iyo keliya waxay arkaan sawirkii anoo tuutii wato oo qora wato oo camera wato oo computerna wato. Taasay marka
Ayaa soo waaya. Waxaa jira aragtidaada ma ku weydiinayo ciidanka wixii sir u ah oo ciidanku leeyahay oo ku saabsan Nabadda iyo nabadgelyada waddanka. Idaacaddan Mustaqbal waa la galay, ciidanka Haramcadaa galay, qarsoodi maaha. Kombyuutarkan waxaa soo celiyey taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir oo la yidhaahdo Farxaan Maxamuud Farxaan Qaroole. Wuxuu kamid ahaa alaabtii la qaatay, isagaa soo celisay, lakin intii kale way maqanta. Adiga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qorshihiina ma ku jirtay in ama ma jiraan idaacado kale oo la rabay in la galo ama la damiyo ama qalabka laga qaato si dhibaata u gaarto?
Sida aan xogta ku helay, sida la rabay iyo sida wax u dhaceen, sida la rabay keliya waxay ahayd in meel kasta oo lagu arko idaacado ka aragti duwan dowladda oo ku dhawaaqdo ereyga madaxweynaha waktigiisu dhammaaday ku dhawaaqdo in la beegsado, iyo wariyaasha la beegsado, iyo idaacadaha waaweyn oo maxalliga ah oo soo tabiyo wax walba oo dowladda ay sameysay soo tabiyo, oo madaxweyne marka uu shir qabto laho madaxweynaha waktigiisa u dhammaaday in la beegsado, taasoo qorshuhu yahay.
Aragtidaas yaa diidaya marka? Yaa diida madaxweyne waqtigu dhamaada sax waaye, yaa dhahaaya, yaa diidaya? Qofka diidaya qofkee waa?
Qofka diidaya waxaa waaye xafiiska madaxweynaha ay toos ugu imaadaa.
Lama dhihi kara yani xafiis madaxweyne waqtigu dhamaada. Ciddii tiraa waxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa in ay dowladda ka aragti duwan tahay, ay tahay dembiile.
Dambiilka mid iyo laba ma ii sheegi kartaa warbaahinta haddaad ogtahay adiga?
Waxaa kamid ah Goobjooga kamid ah.
Goobjoog, kuwa ay tahay in la xiro yani.
Iyo Raadiyo Kulmiye.
Goobjoog, Raadiyo Kulmiye.
Keliya waxaa laga leexda waxaa waaye telefishinkan Dalsan in telefishinkan oo telefishinka oo taageero dowladda keliya telefishinkaas laga leexdaa, waana inta kale oo ka aragti duwan oo dhahdo madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday si ataad guri liiska lagu listiga lagu darsadaa.
Waayahay, sababta marka ciidanka booliisku uu intaa ogtaaba adiga, sababta ciidanka booliisku uu uga shaqaynayo ama booliiska shaqadiisa waxay ahayd inuu muwaadiniinta nabadooda ilaaliyo, hantidooda ilaaliyo, halis wixii ku ah ka leexiyo. Sidee marka ciidanka booliisku ugu lug leeyahay inuu ka shaqeeyo in idaacad la aamusiyo, in idaacad la weeraro, in mid disable laga dhigo ama tabar la'aan la dhigo? Ho, waxaasay u dhacayaan?
Horta idaacadda marka la gelaayo keliya ma loo galo meesha idaacad waaye, askarta ma loo sheegay inta la feed lama dhaho meesha idaacad waaye, waa la weerar rabaa, waxaase la qaada, qof weliba qaata lama dhaho. Keliya waxaa lagu sheegaa meesha in meesha uu mucaarad u degan yahay, ay waxay ay bililiqan yihiin, qaniiman yihiin.
Inay qanimihiin wax qaataan waa.
Marka keliya askari wuxuu ogaanaya markuu meesha tago oo iska baxo in meesha meel idaacad ay ahayd, soo laa wadaniga daa meesha idaacad ahayd buu ku baraarugaa. Hadduu askari uu ogaa lahay amba uu ogaa lahay in idaacad qof shaksi waxay leedahay la qaadayo, qaar waxaa jira caqliga soo celin lahaa markaas ninka wax la qaadaa ilaa wallahi meeshaan idaacad waa qof maskiina iskale dhaas keliya. Laakiin haddii loo sheego guriga Cabdiraxmaan Shakuur iskale oo mucaarada iskale, Xasan Sheekha iskale, haddii loo askari qalbigiisa oo qaniimo eres lagu dhaho oo dadku marka.
Yaa dhaha marka qaniimo waaye? Yaa wax u sheega askarta?
Weliba haddii mucaaradka askari weliba oo hadda oo lagu ataageliyaa in dadkan mucaarad yihiin ee dowladda ay ka
Macnaha taliyayaasha miyaa ka dhaadhicinaya askarta inay hebel iyo hebel mucaarad yahay oo waxoodu qaniimo yihiin?
Maya, waaba loogu sheekayaaba wax weliba mucaaradku ay leeyihiin inay qaniimo yihiin.
Waa loo sheega yani. Waaya, maadaama aad ka tirsan tahay ciidankan Haramcad, ma aqoonsan kartaa meelaha alaabada noocan ah ee la qaado, meelaha la geeyo iyo cidda qaada iyo sida loo qaado iyo wax ka shaqeeya waxa?
Mar horta meesha askar ay ku yaacdo qof wax qaadi ma ogaa kartid, askartaa wada qaadi mugtahay taas, laakiin ma ogaa kari askar ma ogaa kartid qof meel wax qaado ama qof meel wax geyso ama meel loo geeyo, qof saraakiil loo geeyo.
Ma ogaa karta yani. Waaya, amarka yaa baxsha amarka in idaacad hebel la weeraro marka Haramcad la joogo? Amarka in meel la weeraro ama idaacad la weeraro ama warbaahin kale la weeraro, yaa iskale amarkaas? Amarkaas maxkamadda u baahan yahay, boolisku sidee iskaga samaynaya?
Taliyaha markaas amarka baxsho, taliyaha oo ciidanka oo hadda Farxaan aa amarka baxsho. Amarkana wuxuu ku baxaa si sarbeeb oona dadka weyna ogeyn.
Waa la sarbeebaa yani.
Waa la sarbeebaa. Meeshaas hadda, meesha marka hadda oo Mustaqbal la gelayo, keliya waxaa lagu cadfay in meesha uu guriga uu Cabdiraxmaan Shukuur ka guuray.
Haye, macnaha guri Cabdiraxmaan Guri Cabdiraxmaan uu Uu ka guuray ag degan yahay.
Meesha qaniimo ay tahay. Ka guuray. Agdegay maana ka guura, guriga waaba deganaa camal ee kasoo Ah.
Ayaa la dhahay yani. Haye.
Lee dirisi ahaayeen, Dadkuna meesha hore uma wada aqaan, mogtahay. Marka saasay qaniim ahaan lagu qaniime ama wax lagu tilmaamo waa lagu qaada.
Marka wixii laga helo waa la qaadanaya, waa xalaal, saasaa loo arkaya.
Xoolo mucaarad. Haa.
Waaya, waxaa ii sheegtay inaad ka caawinaysa dhinacan oo muuqaalada iyo oo ciidanka Haramcad. Adiga ogaantaada, waxaa ay tidhi Mustaqbal oo la weeraray, Goobjoog, Korreedii Kulmiye. Ma xasuusan kartaa idaacado kale oo list ku jira oo la rabo ama hadda ha noqoto ama hadhow ha noqotee in la dansho ama sidaan oo kale la yeelo?
Wallahi hadda xogtooda kuma taas ma hayo.
Ma aqoonsan karta. Waaya, adiga marka waxa ay tiri, waxaa ii sheegtay inaadan waxna qaadin, waxna dilin, waxna xirin, awooddaasna aadan lahayn. Dadkii tegey xarunta Mustaqbal ma ku jirta? Mala socota maalinkaas?
Ma ku jiro.
Lama soco maalinkaas?
Lama socon, sababtoo ah markii Mustaqbal ama meesha la aadayo howlgal oo dowladdu intii meel aaday la shaaciyey, oo howlgal intii dowladdu meel aaday la shaaciyey oo la howlgalkaasa meesha la aadaya, oo intii lii soo waca la dhahay howlgalkaasaa jiro, aad taas intaas lema dhih xogtaas miyayna ana howlgal aadayo. Keliya aniga xaafadii iska joogay, keliya maalintaasaan ka warhelay iyo maalintii dambe oo iyadoo sawiradii la wareejina.
In la weeraray meeshii. Waayahay, waxa ay tiri weli ciidankii oo Haramcad amarkiina waxa ay tiri waa taliyaha booliiska ilaa madaxweynaha. Sax may taas?
Waase.
Yani amarka oo Amarka yani maamulka iyo jihaynta ciidanka Haramcad.
Wax bixiya. Maamulka. Taas ma jirto jihayn oo toosa oo saraakiisha ugu sarreysa oo booliska inti toos oo ama sharci lagu waxeeyo ma jirto. Toos waa xafiiska madaxweynaha aa maamulaya. Waxaa laga yaabaa in wixii oo ciidanka ay sameeyeen inuu taliyihii ciidanka booliska dhan oona ogeyn.
Oo soo ogeyna.
Oo toos xafiiska ugu imaato. Taas ayaana sababtay in ciidanku jahawareerku iyo ciidanku ay ka dhex muuqdaan oo lagu eedeeyo ciidanka siyaasadda ay ka qayb qaataan.
Macnaha ciidankan oo booliis ka tirsan, taliyaha booliiska si toosa uma maree, toos wuxuu tagaa xafiiska madaxweynaha.
Xafiiska miyaa toos lagu soo wacaa?
Amarada waxaa bixiya xafiiska madaxweynaha.
Haa.
Saas miya?
Saas waa.
Waaya, sababta maxaa marka ciidan xafiiska madaxweynuhu muxuu uga baahan yahay inuu ciidan booliis isticmaalo, toos u isticmaalo, isagoo heli kara inuu maro systemka iyo
Ciidan boolis horta oo hadda si toosa loo isticmaalo oo ciidan weliba ma maqasho ciidan boolis Soomaaliyeed oo dariska boolis ku labisan oo jagaboonti taagan oo wax ama wax oo dhibaato ah toos u geysta ma maqal. Meel haddii la ciidanka booliska oo meel hebel taagnaa weerar ma maqlaada, balse waxaa maqashay in ciidan boolis oo si gaar u tababaran ama ciidan kale si gaar u waxaysan amba si ciidan si kale magac kale hay wataan ee meel weerarta.
Haramcad oo kale.
Taasaa kii waxaa maqashay in ciidankan ay meel weeran, ciidanka Haramcad Habar Cad ka soo qabo ay meel weerareen, balse aadan maqlin ciidan boolis oo meel oo nabadgelyo ama saldhig ah, saldhig hebel oo guri mucaarad weerar ma maqashay? Saldhig guri oo mucaarada amba uu leeyahay saldhig hebel aa weerar.
Macnaha ma jirto maalida kuwaas?
Ma jirto.
Macnaha saldhig maxaa jira marka?
Keliya waxaa jirta in ciidan si gaar loo adeegsado jiraa.
Oo meeshii raba lagu weerari karo.
Meeshii lagu weerari karo.
Oo ciddii raba lagu dhibaateyn karo. Waaya, aan soo laaban marka. Weli ma ku jirtaa ciidanka booliiska ee Haramcad adiga?
Aniga waan ka mid ahay, balse laga yaaba hadhowtay in haddii ani aan baxay amba interviewga aan la arko in wax kastoo la qoro oo loo saano ahay, laga yaaba dad shalay iga aaminsanaa in aan ahay nin qaran maanta dhahayo kan qaran dumiska waaye.
Okay.
Oo sameyna.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka tacadiyada inta adiga og tahay oo ama suxufiyiinta loo geysto ama loo geysto xarumaha warbaahinta, dad ka tirsan xafiiska madaxweynaha ama xafiiska ra'iisul wasaaraha oo aad taqaano inay ama amaamiir bixiyaan, amar inay bixiyaan, ayagoon ahayn ciidan, iyagoon ahayn madax ciidan, laakiin civil caadi ah, shaqaale caadi ah oo rayid ah oo dowladda ah, ama madaxtooyada ha joogaan ama meel kale ha joogaan, shakhsiyaad aad sheegi karto oo is leedahay hebelaa ka mid ah?
Hadda hebelaa ka mid ku dhahay oo waa jiraan, laakiin wax kasta oo hab amba sameeyo, wax kasta soo baxo, waxaa ku saxiixan xafiiska madaxweynaha. Hebelna ma ku saxiixo, waa amarkaas xafiiska madaxweynaha.
Waa maxay sababta ama mucaarad loo weerarayo? Inta adiga og tahay ama qashaan ku weydiinaya, waxaad ogey ma ku weydiinaya.
Ama mucaarad hala weeraro, ama hala weeraro, maxaa ladayay, xarun warbaahineed, ama qof journalista hala dhibo ama hala eryado. Sababt maxaa waaye? Mid waxaa igu sheegtay inay tahay idaacad kasta oo isticmaasha ereyga ama jumlada ama weerta ah madaxweynaha waktigiisu dhammaaday waa target. Wax kale ma ii sheegi kartaa oo taas lamid ah ama sabab kale oo keenaysa in ama warbaahinta la weeraro ama qof?
Waa jirtaa markii oo idaacad ay soo baahayso warar, tusaale ahaan wax la sameeyey oo meel hebel askar dowladda geysato ama wax dowladda dhibka oo ay geysata lo in ay dhibsanayso oo la diidayo in shacabka loo bidhaamiyo wixii dhacay, hadhowna loogu daba tago, wixii hadhow loogu daba tago si ay sabab maxaa keenay waxaa dhacaan, intaasaa la diidaa. Keliya waxaa waaye in la tuso bulshada wixii dhacay, in laga qariyo bulshada taas
Sabab kale waxaa waaye in waxa dhacay la qarsho.
Waxa dhaca la qarsho.
Waaya, ciidamada la isticmaalo waxaa ka mid ah ciidan ka tirsan Haramcad. Sababta maxaa waaye? Maxay ciidanka Haramcad ayaga horjoog ugu yihiin oo ay u taagare loo isticmaalo oo loogu isticmaala weerarka siyaasiyiin oo loogu isticmaala weerarka warbaahin? Maxaa ayaga u gaar ah? Ciidamada kaloo ma jiraan miya ciidamo kaloo la isticmaali karo?
Taas ma ku jira karta.
Ma jirta yani. Waaya, ciidanka dadka soo gala Haramcad oo kale, inta ogtaa waa adiga, see loo soo xushaa? Xagee laga keena ciidankan? See ku yimaada meesha?
Ciidanka waxay ku yaalaa
Adoo kale soo gasha ciidanka?
Ciidanka aniga waxaa kamid ahay dad oo kamid ahay booliiska oo leeli saraakiil loo qaadi rabay, balse laakiin ugu dambeyntii ciidamada ku biiray oo nasiib yeeshay inaan ku biiray ciidankaas. Ugu dambeyntiina aan u qaabilsanahay oo xirfadeeda ahayd inaan weli suxufi hore ahay oo soo tabiyo guulaha ay gaaraan ciidamada qalabka sida iyo ciidanka booliiska Haramcad.
Waaya, marka aan qiimeynteeda, aniga qiimeynteeda gaarkaa waa, marka aan fiiriyo sidii xaruntaas Mustaqbal loo weeraray oo alaabtii looga qaaday oo loo mashquuliyey iyo reactionka ama jawaabta dhinaca dowladda ka timid, qiimeynteeda waxay ahayd inaysan jirin wax isla eg oo ay aada u yareysanaysay dowladdu ama ciidanku u yareysanayay in meel saxaafad ama warbaahin inta la weeraro ay iska caadi tahay. Maxaa waay? Sababta maxaa waay?
Waxay tahay markaas waxaa jirtay in shaqaaqo ka dhexaysa mucaaradka iyo dowladda oo maaha halkaas dhaca si baraha bulshadana waa taqaan, shay wuxuu ku jiraa saacado kooban, waxaa ka weynaada shayba shay ka sii weynaada, si loogu cadfo wixii dhacay amba taagtaagi ama wixii jiray aa lagu cadfay in weerarkaas soo dhaco.
Ma ahayn weerar la qorsheeyo lagu talagalay?
Ma weerar la qorshii loo talagalay oo wuxuu ahaa weerar lagu cadfay wixii dhacay Oo wixii agsii horeey wax lagu cadfo ahaa.
wax kale oo dhacay. Waaya, dhalinyaro badanaa ku jirta booliiska oo qaarkoodna fiican yihiin, qaarkood oosan sooyaalkooda fiicnayn oo kala duwan. Ciidankan haddaa ogtahay haddii kale waa ciidan lagu tababaro oo lagu biilo oo lagu xanaaneeyo oo lagu dhiso deeq iyo hanti dadka Soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysa, ama ha la siiyo waddanka ama waddanka hala daysho say ku timaad. Adiga marka ciidanka weerar qaadayo, intaa adiga ogtahay, ciidamadu ma fahamsan yihiin in dadka ay weerarayaan ay dad Soomaali ah oo muwaadiniin ah oo waddanka la leh ay yihiin?
Sideedaba askari qalad ma galo, sargaala qalad galo.
Saraakiisha amarka iska leh.
Saraakiil amar iskale ma weligiis askari moo qaldamo. Askari waa amar waa qaadasho.
Waa fulin yani.
Waa fuliye. Maana weligiisba askari siisiba qalad ma galo, waa in uu sargaalkaas uu amar siiyaa oo amarkaas uu fuliyaa.
Marka waxaan khaladaadkan ciidan ka sheegayna, ciidanku ma leh, ciidan waxaa iska saraakiisha.
Ciidan qalad iskale ma jiro.
Saraakiisha.
Sababtoo ciidanku way joogaan, saraakiisha le bax. Maxaa ciidankaas loo qabso waayey? Saraakiisha ma ogo, dadku ma ogo in askarigu oona qaldanayn oo sargaalku qaldan yahay. Haddii taas la ogaa lahay, ciidan ba lama la dulmiyeen.
Marka yaa ka dambeeya inay saraakiisha qaldamaan? Marka madaxda miyaa?
Madaxaad ka dambaysaas saraakiisha inay muugta amar qaldan amba wax la siiyo, madaxa saraa ka dambeysa.
Madaxda amaraysa ayagu madaxaas amarkaas fulinaya.
Waaya, adigoo kale marka oo la shaqeynaya ciidankii oo caawinaya oo guulihiisa sheegaya oo sheegaya wixii uu qabtay, marka saan oo kale ay dhacdo, xaaladan oo kale hadda lagu jiro maanta oo kale, oo ciidankii gobol wuxuu aadayaa mucaaradka, ya gobolna wuxuu ciidankii isku nuucii ah oo shalay isla joogay oo isku fiicnaa oo isla ceyshayay oo isla cunayay ayaa qaarna mucaaradka soo aadayaan, qaarna meesha ku harayaan. Dhibaatada arrinkaas uu leeyahay intii hadda adiga aad joogtay oo ciidanka aad la socotay ma dareemaysa?
Horta ciidanku hadda waxaad leeyahay ciidana mucaaradka jiro, ciidana dowladda jiraan. Ciidan keliya waxaa dhibaatada ay ka jirto waxay tahay haddii uu sargaalkan ciidanka uu meel hebel u wato, haddii uu sargaal oo ciidanka uu wato, sargaal hebelaa soo goostaa la dhaho meel hebel aade, ciidan maa meel hebel aade lama dhaho. Ciidanka waxaa dhibaatada keentana waxay tahay waa la qabyaaladeeyey ciidankii dhexdooda. Waxaa lagu abuuray inuu qof kasta oo madaxweyne ama qof af dowlad ama koo sheego waa hebel, waa qalad, waa qaldan yahay, in ciidanka laga dhadhacsiiyo hebel waa qaldan yahay la dhaho.
Aan la dhihi karin waa hebelo qaldan yahay.
Haddii uu afka dowladda ama qof ku tiri hebel saasuu sameeyey, qalad uu galay, maxkamadda lagu xeeyey, ciidankana sidaa loogu dhadhacsiiyey si oo aragtidaasa lagu shubay.
Ciidanku ma aqbalaya marka qofkan waa inuu qaldan u fahmayaan.
Inuu qalday u fahmaya, sababtoo ah ciidanka looma sheegin. Haddii ciidanka ogaa lahay, haddii shaksi ahaan u yaqaaniin, shaksi ahaan haddii u yaqaaniin hebelka saas oo ahaa, wax dhibaataa ma u geystaan. Haddii xataa waa qaldiya ma dhana, waa ninkaas waa saxan yahay ee dowladda waa dhibaatadaas ka jirto. Askari weliba raalli kama in meel lagu weeraro, keliya waa amarkaas iyo in uu fiirsado, in uu fiirsado waxa uu meesha oo lacagtiisa ama dantiisa uu fiirsado uu meesha ku aada amaana wax uu asiga raalli ka yahay amaana sargaalkaas ku qasba.
Askari raalli ka ah ma jiro. Saraakiisha weerar, ciidan weerar geysanaysa geysanaya.
Ciidan weerar ma geysan, sargaal weerar geysto.
Ciidan wax ma weeraro isaga.
Ciidan maxaa sargaal Ah, sargaal marka.
Macnaa amarka kuley sagaalka. Waayahay, haddaan kusoo laabto midda Mustaqbal, ma ii sheegi kartaa qofka iskale amarka weerarka, meeshaan hala galo qofka dhihi kara?
Taas ma soo bixin meesha hala galo dhaho, keliya askarta.
Waxay tiri waxay ku xirneed dhacdo kale oo socotay iyo marka go'aankaas yaa ku qaadanaya?
Oo laga Laga dhaadhiciyey dadka bulsha, laga dhaadhiciyey inay yihiin kuwa dalka qaradumis.
Ah, macnaha dadka waxaa, okay, waa ku fahmay, qarandumis. Askarta maxaa ka galay qarandumis iyo?
Oo saa hore kuu sheega, waa askari qalad ma geysto. Saa hore kuu sheegay, sargaala qalad geysto.
Saraakiisha qalad iska leh. Waaya, meeshaan Mustaqbal markii la gelayay amar la'aan miyaa laysan galay? Qof dhaha ma jiro miyaa gala meeshaan oo?
Keliya horta aniga Mustaqbal markii la weeraray amba ama si halow ama wixii, keliya waxaa maqlay idaacadda Mustaqbalaa la weeraray. Ilaa mugta haddaa meesha aad goobjoogtaa wax kasta bidhaami kartaa mugta, laakiin dhacdo aadan goobjoog ahayn wax kasta ma tilmaami karta.
Isigu marka weerarada inta adiga ogtahay, Haramcad specially si gaar ah, ma raadsadaan ciidanku fasax oo maxkamadeed, fasax maxkamadeed in ama hebel la weeraro ama hebel la soo xiro, fasax ma loo raadsadaa?
Askariga fasax iyo waraaqad iyo askariga ma ka warqabo, wuxuu ka warqabo waa sargaal.
Waxa shaqa waxaa kule sargaalka.
Sargaal.
Maxaa isleedahay waraysigaana muhiim ah oo inaad ku dartaa jecesha?
Waxaa ku daro ani keliya waa aniga inaan qaladkii liigu dadka qaar iga aaminsaneen in ay ka shaki baxaan iyo wixii ciidanka laga aaminsanay in ay ka shaki baxaan.
Macnaa ciidan maba qaldamo ee saraakiisha waa qalad.
Sargaala qaldamo.
Laakiin ciidan wax weeraraaye.
Ciidanka amar wax ku weeraraan.
Macnaa amar laa wax weeraraaye.
Ciidan amar laan wax ma weeraraan.
Farxaan Maxamuud Farxaan Qaroole kaalintiisa maxaa waaye weerarada hadda la geysanayo ta Mustaqbal oo kale inta aad ogtahay?
Aniga waxaa ka ogahay amba Farxaan keliya, Farxaan qoftii ka aragti duwan waa qof ka aragti duwan qofkaasoo beegsama, qoftaasi ka aragti duwan iyo qofka warkii loosoo sheego oo hadda xafiiska lagu soo sheego oo ka aragti duwan.
Waa weeraraya. Waayahay, Sayid Cali Xasan Cali oo ka tirsan farsamo yaqaanada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta Haramcad ayuu ahaa. Waa mahadsantahay.